Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda soo gaadhay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda soo gaadhay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaa soo dhoweynaya xubno ka tirsan xukuumadda oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Salaadiin Sultaan soo dhowo, Sultaan soo dhowo. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda ka soo degay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Haye, halkaa ka duuba, waa naga duubanaanbe, meelnaan kula sinayn. Halo, soo dhowaada. Waxaan eegay madaxweynuhu soo dhowow. Barasaabka gobolka Maroodijeex, duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka mid ah dadka badan ee soo dhoweynaya madaxweynihii hore ee Somaliland.
War madaxweynaha ha salaamay dadka, siida ha salaamay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saaxiibadii gacan qaadaya. Waa bal aamus.
Sultan, soo soco, soo soco, Sultan.
Soo socotay la wariyaalbaa meesha taagtaagan.
Maayir ku-xigeenka Hargeysa Khadar Nuur baa jooga isaguna, salaadiinta dhaqanka ee bee.
Madaxweyne, waan baxaynaa.
Daadaa ha fadhiista. Madaxweyne hore Somaliland ayaa hadda soo gaadhay madaarka Cigaal, waxaana soo dhoweynaya dadweyne tiro badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulistii hawada Yuusuf Kayse.
War odayga wiil baneeya. Odayga waa meesha maray wiilkaadiya. War bal odayga waa maray meesha wiilkaadiya.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo weliba wasiiradii xukuumadda madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi.
Banaan kula hadlaya.
Shacabka ayuu bannaanka kula hadli doonaa madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha hore shacabka ayaa uu bannaanka kula hadli doonaa.
Salaadiintuu dhaqaaqay.
Ilka Case ayaa ka mid ah oo ka mid ah xubnaha xisbiga Kulmiye dadka soo dhoweynaya madaxweynaha hore ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa ka mid ah. Macalin wasiir, soo dhowow. Waxaad ka mid ahay dadkii soo dhoweynayey ama mas-uuliyiintii soo dhoweynayey madaxweynaha hore Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland hore Muuse Biixi Cabdi waan soo dhaweynay, si fiican baan soo dhaweynay. Waxaanu leenahay, war madaxweyne dadka kama xigne, madaxweynaha sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliya. Oo adeer, waxa weeyaan madaxweynaha dadkiisa waa jooga, waa la soo dhaweynaya mar walba.
Waay.
Ha ka dhigina cid kale oo maaragtay Halkan waa halkii uu shalay ka tegey.
Waay.
In la foodayn baan leeyahay.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Hadda ayuu dhaqaaqayaa madaxweynaha hore. Suldaan Mawlid Jabayste ayaa ka mid ah dadka soo dhaweynaya.
Way maqlaysaa? Way maqlaysaa?
Waa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka soo degay, ka soo laabtay safarka, ka soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa ka mid ah dadka soo dhaweynaya madaxweynaha hore, xogayihiisa gaarka ah Cabdiqani.
Looma dhacayso farxan.
Live-kan ayaa si toosa idinku timi doonaa intaa soo dhoweynta madaxweynuhu socoto. Waad mahadsantihi walaal, Allah idin barkeeyo. Si ballaaran ayaa madaarka Cigaal lagu soo dhaweeyey madaxweynaha hore, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan. Gaarigaas KMC-ga ah ayuu saaran madaxweynuhu.
عليكم السلام. ها.
Madaxweynaha hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaadiid ka saaran gaadhigan, iyadoo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa.
Goordhow madaxweynuhu waxa uu la hadli doonaa dadka taageerayaasha u ah. Soo ful, soo ful, soo ful, soo ful. Madaxweynaha hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi goordhow ayuu khudbadeyn doonaa. Waxaanu la hadli doonaa shacab tiro badan oo madaxweynaha soo dhoweynayay, isla markaasina ku sugan dibadda madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweysay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 2 wiil ku maqnaa safar shaqo ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa la hadli doonaa kumanaan qof oo ka mid ah shacbiga magaalada Hargeysa, madaxweynaha hore oo dibadda taagan. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna si ballaaran u soo dhoweysay madaxweynaha hore, iyadoo goobta ay ku sugnaayeen xubno golaha wasiirada ka tirsan, madaxda sarsare ee xisaabta qaranka oo uu xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Biixi uu ka tirsan yahay. Shacabka magaalada Hargeysa oo buuxdaafiyey bannaanka eerboodka magaalada Hargeysa ayaa uu madaxweynaha hore hadda u khudbadeyn doonaa. Si toosa ayaad nogala socotaan halkan. Madaxweynaha hore oo gaadhigan saaran ayaa goordhow shacbiga la hadli doona, isagoo ka soo degi doona, iyadoo waddooyinku ay aad u xidhmeen dadka soo dhoweynaya oo aad u fara badan daraaddeed. Dadweyne aad u tiro badan ayaa madaxweynaha soo dhoweynaya. Halkan waa Hargeysa oo uu goordhoweyd soo gaadhay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Hore ee Somaliland ayaa gaadhiga madaxa kala soo baxay isagoo shacbiga salaamaya. Madaarka Cigaal oo uu ka soo degay madaxweynihii hore ee Somaliland ayay dadweynuhu si weyn ugu soo dhoweeyeen airportka. Halkani waa madaarka Cigaal ee Hargeysa oo Subeerow, Subeerow, Subeer, waa Subeerow, kaalay VIP da tago, furihii iyo moobilkaygana ka soo qaad, gaarigana soo kaxee. Allah anaa kugu saaran raalle. Ma ku soo dhagaa? Raalle hado, raalle hado, raalle hado, raalle hado, istajiya. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa iyaguna sugaya amniga madaxweynaha hore. Gaadiid badan oo ciidanka booliisku leeyahay ayaa jooga madaarka Cigaal, iyaga oo dadka iyo buuqa iyo sawaxankaas dhaafinaya madaxweynaha si uu madaxweynuhu ugu hoydo gurigiisa shacabka magaalada Hargeysa. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa mas-uuliyad weyn iska saaray sidii ay u sugi lahaayeen amniga madaxweynaha hore.
Shacbiga magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweynaya madaxweynihii hore ee qaranka Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa madaarka waxaa ku soo dhoweeyey xubno kala duwan oo ay ka mid ahaayeen duqa magaalada Hargeysa, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka tirsan xukuumaddiisii hore iyo weliba sidoo kale xildhibaanada aqalka wakiilada. Sidoo kale shacabka magaalada Hargeysa ayaanu kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha hore loo samaynayo. Hadda madaarka ayaa madaxweynuhu ka soo dhammaaday isagoo maraya agaarka hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaana loo sii gelbinaya madaxweynaha gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan waan idinka mahad celinaynaa. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan oo si toosa ula socotaan soo dhoweynta madaxweynihii Shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalka ku soo laabtay goordhaweytoolo, isagoo safar shaqo ugu maqnaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Markii hore madaxweynuhu Muuse uu dalka ka baxayey ayaa arrimo isfaham waaya oo ka dhaceen madaarka iyo weliba iyadoo rasaasi wakhtigaasi dhacday, balse maanta weji kaa ka duwan ayaa madaar ka dhacay. Ciidamada kala duwan ee Somaliland oo booliisku ugu horeeyo ayaa madaxweynaha waddooyinka u furaya madaxweynaha hore, islamarkaasina gelbinaya. Sidoo kale shacabka ayaa si weyn soo gelbinaya. Madaarka ayaa mas-uuliyiinta madaxweynaha hore soo dhoweynayey loo sii daayey qaybtiisa VIP da. Sidoo kale waddooyinka magaalada Hargeysa ayaa ciidamada booliisku mas-uuliyad weyn ay iska saareen inay sugaan amnigooda ama ku soo dhoweeyaan madaxweynaha hore si sibla buuqla'aana uu u maro, maadaama ay aad u tiro badan yihiin dadka soo dhoweynaya madaxweynaha hore. Halkan waa magaalada Hargeysa oo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi si weyn loogu soo dhoweeyey maanta. Waa ciidamada booliiska oo sugaya amniga madaxweynaha.
Halkani waa magaalada Hargeysa oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa mar kale madaxa gaadhiga kala soo baxay, isaga oo salaan siinaya ama salaamaya ama salaanta ka celinaya dadka kumanaanka kun ee qof ah ee iskugu soo baxay magaalada Hargeysa, oo imika uu marayo isla magaalada Hargeysa oo dadku ay si weyn u soo dhoweeyeen. Halkan oo magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland. Intiina hadda lagu soo biirtay, kumanaan qof ayaa waddooyinka magaalada Hargeysa tuban si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha hore. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamada Somaliland, gaar ahaan marka laga imaado ciidamada ilaalada madaxtooyada ee suga amniga madaxweynaha iyo ciidamada iyo barotokoolka madaxweynaha marka laga imaado, Waxaa iyaguna amniga madaxweynaha si weyn u sugaya ciidamada booliiska Somaliland oo isgoysyada uu marayo taagan, sidoo kalena gaadiid ciidanka booliisku leeyahay ay madaxweynaha u gelbinayaan dhanka gurigiisa. Waxaa xusid mudan duqa Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ku-xigeenkiisa Khadar Nuur iyo weliba mas-uuliyiinta kale inay iyaguna ku soo dhoweeyeen madaxweynaha hore madaarka, oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Isgoysyada magaalada waxaa aad u tuman ee shacabka magaalada Hargeysa oo si weyn u soo dhaweynaya madaxweynaha hore. What's the great man? Waa madaxweynihii hore ee Somaliland. Waa maxay gaariga? Shacabku calanka Somaliland ayay ruxayaan oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen. Alla hooyadu sida hooyadu.
Soco, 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 soco. Soco, soco.
Halkan waa magaalada Hargeysa oo lagu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kumanaan ka tirsan shacbiga magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha waddooyinka u tuman, islamarkaasina ku soo dhoweynaya dalkiisa hooyo kadib 2 toddobaad oo safara oo kaga maqnaa ee ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu kula soo kulmay intii uu joogayna jaaliyadda iyo weliba howlo kale oo u gaara isaga. Madaxweynaha ayaa dadku si weyn ugu tumayin waddooyinka, iyagoo si weyn ugu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee International, madaarka Cigaal ee caalamiga ee magaalada Hargeysa. Haddana waxaa loo sii gelbinaya madaxweynaha gurigiisa shacabka ee magaalada Hargeysa, iyadoo maalintii shalay tolena dadka loogu baaqday inay madaxweynaha isu taagaan inta u dhaxaysa hoteelka Megabalasa ilaa gurigiisa, balse shacbiga ayaa iskugu soo baxay waddooyinka iyo weliba agagaarka madaarka iyo meel kasta oo uu maraayo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi si ay ugu muujiyaan soo dhoweynta uu ka mudan yahay. Halkani waa xaafadda Isha Boorama oo hadda uu soo gaadhay madaxweynuhu. Bismillah. Xagga kale ku soo wareeg, xagga kale soo qurba, xagga ma soo gal, soo gal, soo gal. Oo magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhaweynayo. Madaxweynaha ayaa dadka shacbiga la hadli doona una mahadnaqi doona. Hadalkiisa si toosa ayaynu ku soo gudbin doonaa iyo weliba inta ay soo dhoweyntu socoto. Waad ku mahadsantihiin in aad nala socoteen si toosa saacaddii ugu dambeysay ee ay socotay soo dhoweynta madaxweynaha hore diyaaradda hoosteeda ilaa iyo halkan ayaad si live ah noo daawanayseen. Inta uu ka hoyanayana livekaas ayaanu idinku soo tabin doonaa sida weyn ee shacbiga magaalada Hargeysa ay u qaabileen madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi. Soo dhoweynta ugu ballaaran ee shacbiga Hargeysa ay ku qaabilayaan, inkasta oo waddooyinka madaxweynaha hore uu maray dad badan oo kumanaan qof ay tubnaayeen si ay u soo dhoweeyaan, haddana soo dhoweyn ballaaran ayaa mar kale madaxweynaha ay ku qaabili doonaan dadka ku sugan.
Xaafadda shacabka iyo weliba guriga madaxweynaha hogaankiisa oo soo dhoweynta ugu ballaaran loogu diyaariyey. Si toosa ayaad u daawan doontaan soo dhoweynta lagu qaabilayo madaxweynihii shanaad ee qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa soo dhoweynta madaxweynaha hore ee Somaliland loo sameynayo oo dalka dib ugu soo laabtay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa shacbigu ay ku qaabilayeen waddooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyagoo ruxaya calaamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dalka Imaaraadka u joogay safar shaqo, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sare. Oh my God. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale hawlahi aday qabtay. Jazaak Allah khayr. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee xisbigaasi ay horkacayaan ayaa qayb ka ah soo dhoweynta madaxweynaha hore ee Somaliland loo sameynayo. Halkan uu hadda soo gaadhay waa xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa, oo mar kale ay dadku madaxweynaha ku salaamayaan, kula soo dhaweynayaan. Sidoo kale gaadiid aad u tiro badan oo shacbiga caasimadda Hargeysa ah ayaa madaxweynaha soo dhaweynayay, isla markaasina ku duldegaya gurigiisa shacabka ee magaalada Hargeysa. Dibadda tooska ah ayay kula socotay saacad iyo dheeraadkii ugu dambeeyey, oo ah mid aan idinku soo gudbinayno sida loo soo dhaweynayo madaxweynaha hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo weliba duqa caasimadda Hargeysa ayaa iyagu xildhibaanada golaha deegaanka, mudanta iyo haldoorka Somaliland ayaa qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa markii uu diyaaradda ka soo degay madaxweynaha hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Halkan uu soo gaadhay hadda waa hadda ayaa uu soo gaadhay. Hadda waxa uu marayaa xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa, iyadoo wax yar loo jiro hoyga madaxweynaha. Kumanaanka kun ee shacbiga magaalada Hargeysa ayaana muujinaya taageerada iyo xushmadda ay madaxweynaha hore ee qaranka u hayaan iyo soo dhoweynta ay ku qaabilayaan, maadaama uu safar kaga soo laabtay muddo usbuucyaa uu ku joogay dalka dibaddiisa. Amniga madaxweynaha hore ayaa si weyn ay u sugayaan ilaaladiisu. Ma muuqato.
Hadda waxa uu soo gaadhay biriishka Biibsiga ee xaafadda ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, madaxweynaha hore ayaa hadda waxa uu soo gaadhay halkii ugu ballaadhnayd ee shacbiga magaalada Hargeysa ay ku sugaayeen oo ah halkan. Gaadiidka ayaa xadhkaha goostay, shacabkuna waxay meel walba u tuban yihiin inay salaan u taagaan madaxweynahooda hore ee ay xushmadda u hayaan. Inta laga gaadhayo guriga madaxweynaha hore ee qaranka, waxa aanu idinku soo tabi doonaa si toosa. Haddana waxaa la soo gaadhay xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa. Waa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo hadda soo gaadhay xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa oo ay ku sugan yihiin taageerayaal aad u badan oo waxa I mean shacab badan oo ah shacabka magaalada Hargeysa oo midaysan oo doonaya inay madaxweynaha si qaran u soo dhoweeyaan. Madaxweynaha ayaa madaxa la soo baxay sida uu mar kale salaan u siiyo shacabka, isagoo madaxweynuhu gaariga dusha uga baxay. Waxa uu salaan siinayaa ama uu salaanta ka qaadanayaa dadka tirada badan ee waddooyinka tuban ee salaanta siinaya. Waa madaxweynihii hore ee qaranka Muuse Biixi Cabdi oo Hargeysa lagu soo dhoweynayo. Shacbiga ayuu madaxweynuhu salaan siinayaa isagoo gaadhiga dusha uga baxay si ugu ixtiraamo. Daawadayaal, si toosa ayaad noo daawanaysaan. Shacbiga Somaliland iyagoo midaysan ayay madaxweynahooda soo dhoweynayaan. Madaxweyne goordhow ayaa u shacbiga la hadli doonaa. Waxaan uga mahadnaqi doonaa soo dhoweynta loo sameynayo, soo dhoweynta loo sameeyey. Si toos ah ayaad halkan ugala socon doontaan inta baahintan oo dhammaystiran, iyada oo aanu idinka mahad celinayno in
Axmedow, baabuur badan boo sheegaya daba socda haya idinku.
Waa shacabka magaalada Hargeysa oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi si weyn u soo dhoweynaya. Halkana waa halka guriga madaxweynaha laga gelayo. Kumanaan ka tirsan shacabka magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha hore si weyn u soo dhoweynaya. Annaguna si live ayaa saacadihii ugu dambeeyey aan idinku soo tabinaynay.
Ababaay.
Allah caafiyo. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Waa Hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Baahi toosa ayaan idinku soo gudbinaynay labada saac ee ugu dambeeyey qaabka loogu soo dhaweynayay magaalada Hargeysa madaxweynaha hore. Annaga walaal waa la qaaday, Ilaahayna ha caafiyo. Waa la qaaday walaal, Allah caafiyo. Waana ka xunnahay, waana ka xumahay anu shakhsiyan, waana laga wada xun yahay. Waa la qaaday. Aad u mahadsantihiin walaal, Allah caafiyo insha Allah ilmahaas inankaa yar. Halkani waa guriga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ku sugan dad aad u tiro badan. Halkani waa guriga madaxweynaha ee xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa oo kala xidhan, iyaga oo kumanaan shacab ahi ee madaxweynaha hore gurigiisa aan idhaahdee oo kumanaan shacab ahi ay ku sugayaan. Caadi ma loo arkaysaa. Waa guriga madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kumanaan qof oo taageerayaal ahi, kumanaan qof oo reer Somaliland ahi ay ku soo dhoweynayaan magaalada Hargeysa. Ayaa madaxweynuhu mar dhaweytoole ayaa uu soo gaadhay magaalada Hargeysa. Halkanna waa gurigiisa oo shacabkii magaalada Hargeysa in badan oo ka mid ay ku soo dhoweynayaan. Waa madaxweyne Muuse Biixi iyo shacab madaxweyne hore Muuse Biixi. Hadnaga daawar waa bal xagga soo maray. Bisinkiiya. Halkani waa guriga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kumanaan qof oo shacab oo reer Hargeysa ay ku sugayaan. Qaarkood ayaa sita calanka qaranka Somaliland, halka kuwo kalena ay ku soo dhaweynayaan calanka xisbiga Kulmiye oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka tirsan yahay. Dadkan waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo salaan siinaya dadka soo dhaweynaya. Daawadayaal, waxaan idinka mahad celinayaa si aad iila socotay saacaddii ugu dambeeyey oo aan si toosa idinku soo tabinay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland loo sameynayey Muuse Biixi Cabdi. Kaale kaale. Madaxweynihii hore ayaa ku jeerin qaaran calamada xisbiga Kulmiye iyo Somaliland oo ishuwan. Calanka xisbiga Kulmiye iyo calanka Somaliland ayaa madaxweynaha qoorta u suran. Madaxweynaha gurigiisa weeyaan halkani. Dadkuna meel ay cagta dhigaanba ma hayaan oo dadku aad bay u tiro badan yihiin. Aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantiin. Waad aad noo daawanayseen, waad ku mahadsantihiin. Ilaa guriga madaxweynaha la gelayana waana idiin soo duubaynaa oo live-ka ayaanu ku sii jiray. Daawadayaal, waan idinla sii socodsiin doonaa inta la gaarayo.
Madaxweynaha waxaa lagu wadaa inuu shacabka, madaxweynaha hore inuu shacabka halkan kula hadlo. Halkan waa shacabka. Halkan waa guriga madaxweynaha hore shacabka. Wallahi qofkan anaga fogeeyo. Oo gaariga ka beedh, waryaa, gaariga ka beedh, gaariga ka beedh, ka beedh gaariga. Waa halkan waa shacabka, waa xaafadda shacabka magaalada Hargeysa. Kuwana waa dadka soo dhaweynaya madaxweynaha hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa soo dhaweynaya madaxweynaha hore. Si live ayaanu idinku tiri doonaa. Allah inanka soo kale waa inanka muu joogo aaba laga deji dadkan, kaale dadkan laga deji. Dee naga daayo, hana jamgarane.
Argacayso odaga bilaktaabo hooyada lawis.
Waryaa, waryaa, daaye dadka, daaye madaxweynihiisa, madaxweynihii hore la hadlaya ani daaye. Dahay naga daaya jaw. Haddaba waa ka fog, ka fog. Aduna dhaaf haddaba.